Aniga waa kaarar badanahay, ani youtuberska maanta u dheeloyaa, biri tiktokerska u dheeli karaa.
Markii koowa garoonka imaanaya, dadka qaarkood ninkan waxay dhaheen way buurnaay oo dhahayeen, laakiinse waa isbare.
Waan ugu mahad celinaynaa Stream Next siday noogu casuumeen. Haddii aan nahay bahda youtuberska, waanu ku faraxsannahay maanta inaan la ciyaarnay halyeeyadii sportiska ee gobolka Banaadir oo Ehel Sports ahaa. Waan u hambalyeynayaa, sababtoo ah kubadda cagta waa saddex nooc: mar waa inaa badisaa ama lagaa badiyaa ama bareejo heshaa. Mid ka mid a natiijooyinkeeda helnay. Waxaan leenahay gobolka hambalyo, wayna u qalmeen natiijada say u dheeleen, say usoo laabteen ciyaarta, isbeddelkay sameeyeen. Anagaana waxaan rajaynaynaa ciyaarta xigta insha Allah qaladaadka dhacay iyo wixii jiray inaan bedelno.
Aragtidaada, maadaama macalinkii hogaaminaya kooxda aad tahay galabta oo qeybtii macalimiinta loogu talagalay aad taagneed, maxaa ka qaldanaa kooxda?
Wallahi wax kama qaldaneen saas dhahayo, sababtoo ciyaarta waa iska furitaan tartanka anagaana lagu bilaabay. Tartankan marka la bilaabaa qaladaadka la ogaadaa, ama kulanka kuwaad markaa dheeshaa kulanka kala ogaanay qaladaadkaaga. Marka waa ku faraxsaneen inaan noqonay kooxda ugu horreysay ee dahfuraysay koobka, laakiin waa ka xunnahay natiijada helnay, sababtoo ah kuma qanacsanay natiijada saa u helnay iyo laakiin koobka soo ku bilowday iyo isdhexgalkaas bulshadaas lagu baraayo oo dhexgelinayo aada ugu mahadcelinayna.
Waa gartay. Dhacdooyinka kubadda cagta lagu bartay waxaa ka mid ah Argentina koobkii adduunyada kulankoodii furitaan guuldaro la kulmay, haddana koobkii qaaday. Suurtagal ma tahay Jamuni iyo kooxdiisa inay sidaa u bedelaan?
Wallahi rabitaankeena koobka inaan qaadno waaye, laakiin se wax ku socdaan yacni kuma dhiiran karno, sababtoo ah hadda waxaan la ciyaaray gobolka, macallimiinta noogu xigo oo iyana sports kale ah. Anaga team anaga oo nala mid oo ficina ama tiktokerisa ama Facebook leya ama wariyaasha aan uguma soo aadin. Marka waxaan rabnaa saa u muujino inaan nahay kooxda ugu adag ee koobka ama ku guuleysan karta, inaan macallimiinta ka badino. Waa natiijadaas natiijada ugu adag ee tartanka rabno inaan ku muujino.
Runta horta aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ciyaaro koob furitaan ay ugu talagashay Stream Next TV. Farxad weynayna iiga tahay inaan kasoo muuqdo kaabka. Aadaan ugu mahad celinayaa bahda Stream Next TV sida ay iskugu keeneen bulshada sportiska. Footballka waa isdhexgal. Alxamdulilah, midda xigta waa guuleysanay. Waxaana farxad weyn ii ahayd guddoomiyaasha sportiska aan qayb ka ahaa gobolka Banaadir inaan guuleysano maanta, youtuberskana ka guuleysano.
Marka la fiiriyo dabcan goolay la hormareen, comeback waxaad samayseen cajiib ah, weliba free kick aan inaba caadi ahayn aad ka dhalisay. Dareen ahaan wacdarihii galabta aad dhigtay maxay ku xusuusin kartaa macalimuhu?
Runta horta kubadda cagta waxaa waaye xirfadda ma guurto, farsamada guurto. Alxamdulilah, xirfadii aan ugu dambeyso weli waa ordi karnaa, xoogaa inta nagu jirto waa dheeli karnaa. Rag fiicana laakiin igula jireen garoonka oo maxaa la noo qurxinaya kubadda. Tiimka youtuberskana aaday u mahadsan yihiin, kubad qurux badan ay soo bandhigeen. Guushana annagayna aan raacday, comebackna waa sameynay, waana ku faraxsannahay.
Marka la fiiriyo macalimiinta ama legendiska kubadda cagta, bal ka waran, maxaa filaysaa ciyaartaas?
Runta horta legendiska aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye rag oo maxaa lahaa kubadda cagta intaan kusoo dhex jira waaye. Dadkii maxaa lahaa kubadda cagta lahaa aan isleeyahay dadka meesha ciyaarayo kole farxad weyn inoo tahay kole insha Allah laba tiim kooxdii micnaha hadday ciyaartay tiimka badi oo dadaal badiso ama guusha Ilaahay siyaa raacinaysaa insha Allah. Waxaa waaye waa sugaynaa gamekaas hadduu Ilahay na gaarsiiyo, isku soo diyaarinayna annagana.
Aadaa umahadsantahay macalimu, waa ku hambalyayna.
Sidoo kale insha Allah baada Stream Nextna insha Allah waa hambalyeynaya saaxiibka Ibrahim oo tartankan soo agaasimay. Aada umahadsantihiin.
Stream Next daawadayaashoodana waxaan leeyahay aad u salaamantihiin maadaama muuqaalkaa daawan doontiin. Dabcan aniga weligeyba youtuberska maraa u ciyaari jiray, laakiin tartamada waaweyn wariyaasha u ciyaari jiray. Youtuberska marka adduun lacageed badan ay igula soo wareegeen maadaama ay guulaystayaasha koobkii ugu dambeeyay ahaayeen. Marka galabta waan dadaalnay, tiim aan ka adagnahan la ciyaarnay, laakiin nasiib darro way naga badiyeen maadaama tibihii kulanka ahayd waa ogeed wixii nagu dhacay. Wallaahi horta tiimkeena aad u adkaa, laakiin waa isdhiganay oo waxaan isgelinaba tiimkan waa ka adagtihiin. Gool koowaadaan ka dhalinay, goollo kalaan signay. Waxaan islahayn nimankan kambiyada way badaalayaanba ama way dhacayaan, adinka dhallinyaraa tihiin waa ka fiican tihiin. Laakiin mistake annaga naga dhacay oo dhanka difaaca iyo dhanka khadka dhexe ah iyo weerarkeenoo gool dhali waaya keenay in saddex goolna la gaarsiiyaba, ciyaartan ay ku dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Dabcan waayo aragnimadaa shaqaysaan dhihi karaa, fudeedkeenna maaraa loo helay. Kulan walba final noo ahaa, galabta final noo ahayd, waan laga badiyey. Ciyaarta kale waxaan rajeynaynaa inaan bandhig fiican la imaano. Dabcan ciyaartooydeena qualitygooda aad ugu sarreeyaa, laakiin marmarka qaar adigoo fiicana lagaa badin karaa. Marka waxaan leeyahay tiimkayga kulankood guuldarrada aa qaadateen ani madaxayga hallaha ka dhigo, guuldarrada anaa qaataa dhihi karaa maadaama kooxda aan ku cusbahay oo markaan aan imaaday, laakiin kulanka soo socdo inaan guuleysanaa rajeynayna oo aan garaacno. Aniga waa kaarar badanahay, ani youtuberska maanta u dheeloyaa, biri tiktokerska u dheeli karaa, wariyaashana walaa u dheeli jiray oo kooban buu qaadayba. Marka waxaan is dhihi karaa wariyaasha ayagoo ugu qanacsan inaan kasoo tegay waa PSG oo Mbappe kasoo tego waay.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa soo duceeya, kulamada kale saa u badiyo.
Zakariya, ugu horreyn kusoo dhawow Stream Next TV. Bal ka waran wacdarihii galabta aad ciyaarta ka samaysay?
Alxamdulilah, ilaah mahadda leh oo guushaan quruxda badanna siiyey, aadaan ugu dhowahay. Markii koowa garoonka imaanaya, dadka qaarkood ninkan waxay dheheen way buurinaay oo dhahayeen, laakiinse waa isbare, waana isku huba gooshaas inaa ka soo baxsanayo. Youtuberiskana waa u sheegay dantooda ha ogaadaan.
Waa gartay.
Kulley meelaha kale ku booteyna inta may hal libaaxa jir aan leewaay.
Waa gartay. Zakariya, guushan maxay idinkaga dhigan tahay gobolka Banaadir?
Wallaahi Guushan waxay nooga dhigan tahay horumar in aa sii gudubni stepka, aa ka gudubni stepka labaad, aa usii gudubni. Insha Allah kulan kalena waxaan rajeynayaa inaa badiyo.